Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Cashirkani waa qeybtii saddexaad ama part 3. Insha Allah waxyaaba badan ayaan doonaynaa galabta inaan isla aragno, sida objectiska, rectangleska waxa loo yaqaan, line, arrow iyo ellipse tool, polygon, star iyo si sawir aan video kale loo soo geliyo. Sidoo kale pen toolka waa isla arki doonaa insha Allah, iyo waxa la yirahdo pencil oo sidoo kale textina waa isla arki doonaa insha Allah. Haddii aan ku bilaabno cashirkii horeeto, wuxuu ka hadlayay frame. Haddaan marka ugu horeysa abuurano frame, like intaasoo kale abuuranay. Hadda framekeyna colorkiisu waa white, waa iska bedeli karnaa oo colorkan doono ayaan ka dhigi karnaa. Tusaale ahaan, qaybtan hadda aragti, fill oo kaleeto waa meesha colorka laga bedeli karo frameka. Haddaa fiirisid colorka frameka, waa bedeli karnaa oo nooca naga rabno ayaa ka dhigi karnaa. Intaas kadib sidoo kaleeto qaybtan colorka markay tahay, qaybtan oo kaleeto opacity ayaa laga bedeli karaa ama laga yaray karaa ama laga badi karaa. Qaybtan oo kaleeto waa hiding oo waa la qari karaa. Markii isha sidan tahay, waxay ka dhigan tahay inuu qarsan yahay oo isku laaban tahay. Markay sidan tahay, kala furan tahayna, waxay ka dhigan tahay in yacni oo isheege toos nuu la arkaayo oo showing oo ku jiro ama la arkaayo, display uu yahay. Intaas kadib framekii u abuuranay, xoogaa colorka in foolxun yahay moodaa, baaba yahay. Waxaan sameynaynaa color kaleeto, like kan oo kaleeto iska qaadanaynaa. Intaas kadib frameka naftiisa waad siin kartaa colorka, yacni ishaga isku dhex jira oo gradientiga waad siin kartaa. Tusaalahaan hadda kor u qaadno, waa ujeedaa. Another color waa sii karnaa, like waxaan ka dhigi karnaa madow oo kaleeto, like waxaan ka dhigi karnaa kaleeto sidaan oo kaleeto ka dhigi karnaa. Waa si sidaa doonaa samayn karnaa. Sidoo kale image ayaa kusoo ku bedeli karnaa, oo hadda ku dhufano qaybtan, wuxuu doona wuxuu sameynayaa inaan image ku bedelno, like sidaan oo kaleeto inaan image ku bedelno. Hadda waa ujeedaa, framekeenii asidan image ayaa ku jiro. Intas kadib control Z iga dheh, ma u baahni. Kan iga celi, one color noo celi ugu dambeyn. Marka insha Allah galabta waxaan isla baranaynaa sida loo abuuro creatingka oo rectangle, line. Dhammaantood waxay leeyihiin shortcut sidaa ujeedid, oo tusaale ahaan hadda anagoo meesha caadiga iska joogno, R haddaa taabano, isla markii waxaan abuuri karnaa rectangle ayaa abuuri karnaa, rectangle ayaa abuuri karnaa. Haddaa fiirisid line, L haddaa taabano, line ayaa abuuri karnaa. Shift L-na waa arrow. Sidoo kaleeto O bis haddaa taabatid, oo inta iska joogtid, xarafka O haddaa iska taabatid, waxaa abuuri kartaa, yacni isla markiiba waxaa automatic lagu geynayaa inaa ellipse tool abuuri samaysan kartid. Intas kadib rectangle markaad soo qaadatid, tusaale ahaan rectangle-ka uu sidan og yahay, waxaad awoodaa rectangle-ka inaad colorkiisa bedeshid. Sida caadiga mar kasta waxa aad dooratid colorkooda inta ayaa laga bedelaa. Waxaa awoodaa inaad sawirka colorkiisa bedeshid. Tusaale ahaan haddaa hadda colorkiisa sidaan ka dhigno, haddaa sidaan ka dhigno colorkiisa, yes, sidaan haddaa ka dhigno, waan bedelnay. Sidoo kale opacitygiisa ayaa la yareyn karaa, oo haddaa inta taabatid waxaa samayn kartaa 50% iga dhig inaad dhahdid, waa yareyn kartaa. 100% iga dhig inaad dhahdid, sidiisa kusoo celisid. Hiding waa ku samayn kartaa oo waa qarin kartaa, showna waa ku samayn kartaa intaba. Minus haddaa taabatid, yani waxay ka dhigan tahay in meesha laga saaro. Ma fahmino? Control Z dheh. Okay, waxaan rabnaa marka in isla aragno. Sidoo kaleeto waxaa la samayn karaa widthkiisa ayaad weyneyn kartaa. Tusaalahaan hadda 302 meesha uu ka yahay, tusaalahaan 500 haddaan dhahno, waa ujeedaa, waa weynaanayaa. Sidoo kale heightka meeshuu 460 ka yahay, waxaan ka dhigaynaa tusaalahaan 50 bis. Waa ujeedaa, waa la yidhi. Okay, siisa noo soo celi. Waxaa kaloo samayn kartaa cornerska inaad wax ka bedeshid. Tusaalahaan meeshan zero haddii aad ku qortid 50, yani waxaa laga bedeli doonaa geesahan ayaa wax laga bedeli doonaa. Enter markaa dhahdid, sidaa ujeedid, waa la xooday. Sidoo kaleeto adoo number ku qoran waxaad samayn kartaa meesha fallaarta inaad dulgeedid. Markay labadaas fallaar noqoto, inaa yacni geesaha uwadid, geeskaa rabtid inaad uwadi kartid. Haddaa geeskan uwadid, wuu ka saarmaya. Haddaa geeskan uwadidna, corners ayaa loo sameynayaa. Waa ujeedaa sidaan Ilaa hadda waxaan ku dheganayay mouseka, left click ayaan ku dheganahay. Marka sidoo kaleeto waxaad samayn kartaa inaad gudihiisa falaarta soo geshid. Gudihiisa markaad tegtid oo kusiiyo afartan qaybood, waxaad awoodaa inaad mid kamid inta qabatid saas u oodid, dhinaca u jiidid, kor iyo hoos ama gudaha iyo banaanka, middaa aragtid dhehe aad samayn kartid. Sidaas ayaa loo sameeyaa cornerska. Sidoo kaleeto waxaa jiro waxa la yidhahdo line. Lineku wax kale maahan, waa kii caadigahay oo naqaane, kii caadigahay oo naqaanay weeyaan. Wax kale sooma kordhin, waa line caadi ah bis. Marka waxaa kaloo jira iyadana arrow. Arrowduna lamid waaye lineka oo kaleeto waaye. Sidaas oo kaleeto soo dooranaya bis, meeshaa qabanaya, waa jiide. Waa qaabka loo sawiri karo. Waxaa kaloo samayn kartaa ellipse tool ayaa samayn kartaa ama o. Hadaad fiirino waa kanaa. Sidii oo kaleeto ayaad intii oo kale aad marsiin kartaa. Marka laga reebo asaga ma lahan inaad yani corners iyo waxaas ma lahan, laakiin width uu leeyahay, height wuu leeyahay, wax ka bedeli kartid. Labadooda intaa isku xirtid mid kamid ayaad bedeli kartaa. Tusaale ahaan marka 50 dhaho, kan kalena isna waa la bedelay. Waan kala furi karaa oo mid kamid bis ayaan bedeli karaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi karaa 500. Inta markaan dhaho gees ayuu dheeraanaya, kii kalena waxba ma laga bedelin. Marka kan haddaan 500 ka dhiga, isagana waa kasaa isla ekaaday, cabir isleeg ayuu qaatay. Waxaan samayn karnaa inaan ka bedelno colorka. Tusaale ahaan inaan colorka ka bedelno, ka dhigno like this inaan ka dhigno. Waxaan samayn karnaa sidii oo kaleeto gradient inaan ka dhigno, color mixed ah u sameyn oo samayn karnaa. Aad ayaad ugu dadaali kartaa. Yani hadda waa hadda aragtid color koowaad, tusaale ahaan sidaan oo kale ayaad samayn kartaa. Yani color koowaad ayaa dooran. Colorka labaad markaan doorano, sidoo ahaan waxaan samayn karnaa isagana waa kana. Markaa qalinka isticmaalaysid. Marka ugu dambeyn qaybtaas waa sidaas. Wuxuu leeyahay marka waxyaabo kale ayuu leeyahay. Tusaalahaan framekeena xoogaa saaid ayuu u fulxan yahay. Haddaan white ku celiyo si loo arkan. Okay, marka waa kanaa, waa aragtaa. Waxuu leeyahay meeshaan hadaa aragtid dhibic yar ayaa ka muuqata. Dhibic yar haddaad intaad click dhaadid adoo deynin aad jiidid, waxaad samayn kartaa isheege shape kale oo nuuc kale ah ayaad samayn kartaa. Haddaa xag u jiidid wuu isku xirmayaa, haddaa xag u jiididna wuu sii kala furmayaa. Okay, midaan kale oo dhexda ku jirto oo 0% ku qoran tahay haddaad wadid geeska banaanka gudaha usii wadid, wuxuu noqonayaa qaabkaas ayaad ka dhigin kartaa. Haddaad soo celisid meesheeda ayaad kusoo celin kartaa. Kan markasta isagu waa rotation, yacni mana kala fogeynayo mana isku soo dhaweynayo, laakiin waa rotation oo dhankaa rabta ayaad u wareejin kartaa. Polygonka asagana qaabkaas waaye ama sidaas uu ogyahay. Waa kusii falaadi kartaa, waxyaabo badan oo aniga ka ogeyna waad ka arki kartaa. Sidoo kale waxaa jira kaas ellipse tool ayuu ahay. Polygon, polygonku waa mid triangle. Sidoo kaleeto dad falaarta kore kale, yacni dhibicdaas qaybta kore haddaa qabatid soo jiidid, waxaa lasii doonaa corners oo hadda sida inta nambarkan markaa fiirinaysid geeskan nambarkan, haddaa dhibicda qabto oo gudaha usoo celiyo wuu sii badanaa, haddaa banaanka u celiyo oo kor usii celiyona wuu yaraanaa oo zero. Markay sidaan tahay waa zero. Qaybtan kale wuxuu kuleeyahay kii haddaa intaan qabto kor u wado, waxaa la samayn doonaa mar kasta sheeg hal qayb ayaa lagu soo dari doonaa, hal falaar. Hadda waa ujeedaa, shan ayuu noqday, kay lix ayuu noqday. Si markastoo sii wadid sidaas ayuu usii ekaa, uu sii yani wuu sii badanaa. Markastoo aa hoos usoo wadidna wuu sii yaraan doonaa ilaa meesha ugu dambeysay oo saddex eed uu kusoo laabto. Star ayaa jirto ama xidig. Haddaan soo qaadano, waa tanaa xidigta. Xidigta ayadana waa sidii oo kaleeto, wax farqiga uma dhexeeyaan. Sidii oo kaleeto waay, wax farqiga uma dhexeeyaan. Haddaa qaybta kore qabatid, waxaa la sameyn doonaa yacni aad hoos u wadid in la siiyo corners, in lagu daro ama la xoodo. Hataa tan qabatid, waxaad hoos u wadid sidoo kaleeto, waa midaan saddexaade aa hoos u wadid, sidaan ayaa laga dhigi doonaa. Haddaa kor u wadidna sidaan ayaa laga dhigi doonaa. Mar kasta hadba qaabka adiga aragtid ayaa u sawiri kartaa.
Badanaa soo hartay. Haddii aad qabatid, hoos u wadid, waxaa lagaa jari doonaa, hal gees ayaa lagaa jari doonaa. Afar ayay noqdeen. Haddaan sii wado, saddex ayay noqonayaan. Haddaa kor usii wadona, markasta way sii bado doonaan ilaa uu ekaado kan qoraxda. Tusaale ahaan sidaas ah, sida arki jirnay, yani tusaale ahaan sidaan jeclahay inay ahayd. Okay, waa ujeedaa, sidaas ayaa loo sawiraa. Waxaad samayn kartaa tusaale ahaan polygonkan oo kaleeto intaan soo qaadano inaan sawir dhex gelin karno. Horta intaanaan sawir dhex gelin, waxaad samayn kartaa stroke ayaa u samayn kartaa. Tusaale ahaan stroke hadda black waaye, waxaan ka dhigaynaa stroke oo red ah. Xerna waa badinaynaa meesha uu hal ka yahay si loo arko, 10 ayaa ka dhigaynaa. Waa ujeedaa, geesaha dhan waxaa ka galay stroke ayaa ka galay. Strokegan marka zero ka dhigi karnaa. Haddaa meeshan dul tagtid, sidoo kaleeto waa eber waa ka dhigi kartaa. Stroke naftiisa ayaa wuxuu noqdaa inside, center iyo out intaba. Marka haddaan iska jarno, wuxuu leeyahay sidoo kaleeto effects ayuu leeyahay. Effects haddaan ku darno, yani sida arkaysid, qaybtaas hoose wuxuu ku yeeshay shadow yaris ah ama yani midab yar oo mugdi ayuu ku yeeshay. Haddaan sii wadno, waa banaanka u saari karnaa. Markaa x qabano, dhankan u jiidno banaanka, waa kasaa, shadowgaas ayuu samaystay stroke-ga. Sidoo kale Y haddaa qabano, hoos ayaa loo saari doonaa iyada nafteeda, sida arkaysid. Yani xna hadda waa ujeedaa, shadow ayuu leeyahay. Shadowga naftiisa khafiif ayaad ka dhigi kartaa, waa badi kartaa, waana yarey kartaa. Hataa meeshan yartaa oo 25% ah hadaad 50 ka dhigtid, waa ujeedaa, saaid ayaa loogu jeedaa. Haddaa kasii badan ka dhigtid, 100%, color caadi uu noqonayaa, like madow. Haddaa yacni 15 camal ka dhigtid, waa ujeedaa, colorkaa doonta ayaad ka dhigan kartaa. Marka tusaale ahaan waxaa ka dhigan kartaa guduud, guduud ayaa ka dhigan kartaa. Yani waa ujeedaa, colorkaa doonta adiga ayaa ka dhigi kartaa, yani shadowgas gadaal ka muuqanaya. Sidoo kaleeto waxaad samayn kartaa marka haddaa inta tagtid, waa qaybta fillka, aa ku dhufatid qaybta colorka, waxay awood u leedahay sida haddaatan arkaynaba laba color inaad siin kartid. Sidoo kaleeto sawir inaad u bedeli kartid oo sawir aad soo gelin kartid. Tusaalahaan meeshaan markaan ku dhufano qaybtan, waa ujeedaa sida uu ekaaday. Qaybtan ayaa ku dhufanaysaa, choose image ay ku qoran tahay. Any picture anaga aan rabno ayaa soo gelinaynaa, any picture anaga aan rabno ayaa soo gelinaynaa. Kan oo kaleeto noo soo qaad. Waa ujeedaa, yacni waxaa awood u leedahay sawirka rabta inaad soo gelisid, inaad yareysid. Haddaa hadda ujeedid qaybtan, waxaa awood u leedahay inaad yareysid, aad soo gelisid. Markaa fiirisid qaybtan, yacni kan oo kaleeto gees kan naga siki, kan naga siki. Marka waa ujeedaa, waxaa awood u leedahay sawirka inaa yacni intaa rabtid aad ka dhigi kartid. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa waxyaabo qurqurxis iyo wax lamid ah. Sida aad jeceshahay ayaa yacni ugu ciyaari kartaa. Qaybtaas waa qaybtaas. Waxaan rajeynaya adinkuna inaad keeni doontiin wax kasii badan ama kasii advancedsan. Waxaa jirto qaybta markaan tagno pen tool iyo pencil labadaba, oo midna P bis lagu soo galo, midna shift P lagu soo galo. Tusaale ahaan pen toolka haddaan doorano, markaasaan dhahdid, waa kin caadiga ah oo wax lagu sawiri jiray. Yani hadda dhankaa rabo ayaan u jiidi karaa, laakiin shift markaa qabatid wuxuu kaa yeelaa keliya yacni toos uu kaa yeelaa bis, imaa inuu toos ahaado. Laakiin kii hadaata meeshaa rabaa la aadi karay, waa ujeedaa kan. Laakiin inta imaa wuxuu boodayaa yacni number isku mid ah. Marka sida kan ma ahan, meeshaa rabtid ma geyi kartid. Tusaale ahaan saan camal meeshaa rabtid ma geyi kartid. Haddii laakiin aan qabto, aniga waxaan aqaanaa meesha markas falaarta bis ayuu iga yeelaya si toos. Okay, dhan dheh, iga tir. Mar kale soo qaado. Marka waxaan rabnaa anagoo ku sawiri karnaa. Tusaale ahaan haddaan rectangle ku sawirayno, yacni waa kasaa, sidaas oo kale u sawireynaa. Waa ujeedaa, simple waa sameyn. Awood ayaa u leenahay inaan sameyno. Sida aragtid rectangle-ka naftiisa waxaa ka bedeli karnaa, yacni strokegiisa hadda black waaye. Waxaan samayn karnaa stroke naftiisa inaan color kala siino. Stroke inaan badina awood u leenahay oo meesha uu kii ka yahay aan shan ka dhigno si uu usoo weynaado. Waa ujeedaa, inaan filling ku sameyno oo color siinan awood u leenahay. Tusaale ahaan inaan siino yacni this color inaan siino oo kale ayaan awood u leenahay, yacni intii oo kaleeto waa. Marka waa rajeynaya inaan isla fahnay.
Qaybtaas waxaa jira pencil. Asagana pencilka wuxuu uga bedelan yahay kan waa wax iska sawir ah. Waxaa rabtaa ku qori kartaa, tusaale ahaan waxaa rabtaa ku qori kartaa, waa iska caadi, si caadi ah. Marka isaguna sidoo kaleeto shift haddaa la qabatid, toos ayuu u soconayaa. Wax kastoo shift la qabto, yacni warwareeg ma geli doono ama qallooc ama laalaab ma geli doonaan, way toosnaa doonaan. Waxaan rajeynaya inaa ila fahanteen oo aan isla fahnay. Intaas kadib waxaan doora hal mar iska tir, kana tir. Waxaa jirta text. Text ayadu waa iska fududahay, way yar tahay. Noo soo qaad, waa kana, enter dheh. Waxaa rabtaa ku qori kartaa, tusaale ahaan monure intaan ku qorno. This is waa text. Textigan marka haddaa meeshan qabatid, saan ma kusoo weynaanayso, ma kusoo weynaanayso. Wax kastoo aad samaysid ma kusoo weynaanayso. Marka waxaa samayn kartaa colorkeeda oo kaleeto haddaan ka bilaabno, waa bedeli kartaa. Any color aad ka dhigi kartaa haddii aad jeceshahay ayaad ka dhigi kartaa textigaas. Waxaa kaloo samayn kartaa stroke ayaad u samayn kartaa. Tusaale ahaan strokegeeda hadda labo ka dhigo, waa ujeedaa geesaha black ayaa kasoo galay. Haddaa fiirisid, yacni geesaha dhan waxaa kasoo galay madow ayaa kasoo galay. Waxaan ka bedelaynaa colorkaas strokega, noocan ayaan ka dhigaynaa. Sidaa ujeedidba waa la bedelay colorka fartan. Waxaan u samayn karnaa shadow ayaan u samayn karnaa. Haddaa fiirisid, qaybta hoose madow yar ayay ku yeelatay. Madowgaas dhanka X haddaa u saarno ama yani right-ka, waa ujeedaa. Yani waa wax aad simple u ah, waa wixii aad soo arki jirtay, wax cusub ma jiraan. Waa rajeynaa intaas ka badan idinkana inaad samayn doontiin oo yacni more advanced aad sii gaari doontaan. Keliya aniga waa idin tusaaya oo qura. Shadowga naftiisa wuxuu ahaan karaa dhowr nooc. Inner ayuu ahaan karaa oo farta ayuu ku dhex jiri karaa. Drop ayuu ahaa jiraa kii hadda aan idin tusayay. Sidaa kale inuu ahaado blur oo ah wax shucaac shucaaca, background inuu ku jiro aan la arkinba. Marka aad ayuu u badan yahay. Sidoo kaleeto farta nafteedaad bedeli kartaa. Meesha qaybtan text haddaad timaadid, had fartaas oo waxaa noo qoran Judson ay ku qoran tahay. Ani far annaga aa jecelnaan ka dhigi karnaa, tanoo kale aan ka dhigi karnaa, tanoo kaleeto. Ayadana waa qaabka aan u samaysan karno. Sizeka fartaa yaray karnaa oo meesha hadda hadaa soo furno, waxaa awood u leenahay inaan farta annaga sizeka intaan rabno aan la ekaysiino. Tusaalaan 36 oo kaleeto. Markaa fiirisid, waa ujeedaa. Waan rajeynaya intaas ka badan iyo wax kasii qaalisan intaba inaad samayn doontid. Haddaan kusoo laabano qaybtii shadowska iyo rectangleska iyo waxaa jirta qayb yar. Tusaale ahaan kan oo kaleeto waa mid kamid ah, waa rectangle ama waa shape. Haddaan soo qaadano shape kale oo ah yacni ellipse tool, haddaan soo qaadano, aan sidaan u dul saarno, sidaas aan u dul saarno waxyar, yes, sidaasoo kaleeto haddaan u dul saarno, aan isla doorano labada shape, waxaa ujeedaa shapekani inuu kanka dul saaran yahay ilaa inta ayaad ujeedaa. Waxaan arki jirnay markaan joogno isheega Illustrator ama Photoshop wax la yiraahdo union selection, subtract selection, intersect selection iyo waxyaabahaas ayaa arki jirnay. Markaa fiirisid, tusaale ahaan hadda union dhahno, waa la midey doonaa, waxayna wada qaadan doonaan colorka kan sarreeya. Ma fahmino? Sidoo kaleeto tan haddaa fiirisid, yacni waxaa la samayn doonaa, waxaa la jari doonaa hal qayb. Waa qaybtee? Kan hooseeyey intii laga saaraa ayaa hawada laga cuni doonaa ama la saari doonaa. Waxaa jirta qayb kale oo intersect oo ah inta ka dhexeysa, yacni qaybtan iyo qaybtan maxaa ka dhexeeya? Intaana yacni iska saaran yihiin, in ayadana intaasna loo soo reebo. Sidaa ujeedid, waxaa jirto ayadana oo haddii aad ku sifalaadid, yacni waxaana loo soo reebi doonaa qaybta, waxaana laga saari doonaa oo exclude loo yaqaanaa intaan, yacni kan ilaa intuu ku egyahay, kanna ilaa intuu ku egyahay, intaan ay wadaagaan ayaa meesha laga saari doonaa. Yacni hadda haddaa fiirisid, intas qaybta dhexda ah way bannaan tahay. Sidaa ujeedid, way bannaan tahay qaybta dhexda ah. Marka sidaas data waan rabay qaybta yani inaan ku daro markaan ka hadlayay shadow, yani shapeska waxyaabahaas markaan ka hadlayay, waa iloobay, dib ayaan kasoo xasuustay.
Keligeedna cashir ma laga dhigi karin. Intaas ayaan yani galabta ku ekeenayaa. Waa rajeynaya idinkuna wax ka badan inaad samayn doontiin, inaa yani si fiican oo more advanced ah aa ugu sii yani falaadi doontiin, yani si entertainment isaga qaadan doontiin oo ku baashaali doontiin. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad iila socotiin ama iila jaan qaadaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.